Waa galab kale iyo ciyaar kale, waa kulan kale iyo horyaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo sulbuudii soo gaaraya muuqaalkani, waxaad ku soo dhowaataan tabinta kulanka weyn ee u dhexeeya kooxaha Muqdisho City Club iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Ciyaartana uu kusoo bilaabay dhinaca kooxda dowladda hoose waxaa ka mid ah El Capitano Ciise, Allah caafiya ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta dowladda hoose Maxamed Jayna. Inkastoo galabta ay u ciyaarayaan qaabooma kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose, Muuse Xuseen Cali oo ah kabtanka kooxda Geeska Afrika ayaa sameeyey baaska qaybta koowaad ee ciyaartan. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta MCC, Khaliif kubaddaas waxa uu la ciyaaray Cise. Cise, oh, Axmed Saciid Diiri ayaa hal gacan kubaddaasi ku badbaadiyey. Kale uu magacaaba Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle waa laga soo qaaday. Xasan Santos waa baasay. Faysal Xasan Xaashi waa qaatay. Oh, weli kubaddu way socotaa. Santos, oh, penalty, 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 penalty kooxda dowladda hoose, balse waxay ku noqotay filan waa, waxay ku noqotay qarow, waxa uu ku noqday jahwareer ciyaaryahan Cumar Maxamed Cumar, kaasi oo labadiisa lug ku darbeeyey Faysal Xasan Xaashi. Garsoore Cabdifitax Seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Faysal Xasan Xaashi, sacab badan ayaa isqabsaday, sawaxan badan ayaa isqabsaday. Yaan ka miir daboolmay kooxda kubadda cagta MCC, lambarkii 11aad ee kooxda dowladda hoose, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Cabdirasaaq Moxamed Jayna. Waxay ahayd gool kulaad aan la habaysan. Garabka ayaa loo soo dhigay markan, waa uu qaatay laacibka lagu magacaabo Xasan Maxamed Aadan. Maxamed ayaa raacanaya. Xasan waa uu crossay. Oh ya salaam, oh ya salaam, super, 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 super pass! Xasan Maxamed Aadan, Xasan Santos, super, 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 super goal! Faisal Xasan Xaashi, doppiato, doppiato, doppiato! Maahan Lionel Messi, maahan Luis Nazario de Lima, masaahan Ronaldinho Gaucho. Kani waa boqorka goolasha ee kooxda dowladda hoose. Difaaca bidix ee kooxda kubadda cagta Geeska Afrika si duuban ayaa loo soo dhigay xerada ganaaxa. Toogashadu waxay ahayd mid qurux badan oo dhammaystiran. Goolhaya Axmed Siciid Diiriye keliya waxa waa taalo hagaag. Markan Hanad Siyaatuur yare gadaal ayuu soo furay. Garsoore Cabdifitaax Siciid Mire seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Wax kasta oo la wada ciyaaro, wax kasta oo ciyaartu ay socoto, wax kasta oo weerar iyo weerar celis ay sameeyaan, waxay u suurto gashay kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club in 2 gool iyo 0 hoggaanka ay ku marsiiso kooxda Geeska Afrika. Muqdisho City Club ayaa sameynaysa baaska qaybta labaad ee ciyaartan. Faysal Xasan Xaashi ayaana uu sameeyey xidigaha kooxda Geeska Afrika, waxaana buliskan u qaabeynaya Ibraahim Mascuud Cali. Waa uu soo turay Ibraahim, oo khatar! Cabdishakuur ayaa kubaddaas soo daafacay. Mar kale birta, balse calanka ayaa taagnaa kubaddii rogaal celinteeda ee kooxda Geeska Afrika. Naagee Muuse Cabdirashiid Raska oo kooxdani ka maqan kuna seegaya ciyaartan saddex kaar oo digniin ah. Oh, super, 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 super goal! Kamara, Sayduba Kamara ayaa dhaliyay gool istaajiya dhammaan taageerayaasha ku sugan gudaha garoonka Stadium Muqdisho. Haddii taxanaha baasaska uu ahaa, toogashada waa Kamara. Mar kasta uu qalad sameeyo difaacada, mar kasta uu ku sameeyo goob qaldan, waxaa sahlanaanaysa in kooxdaada laga. Haddii aad daawanaysad kubaddani, waxaad daawanaysaa kubadda ay soo daafaceen xidigaha difaaca Geeska Afrika. Haddii aad daawanaysaa ciyaartani, waxaad daawanaysaa kubad holaca, holac, holac, holac. Waa mid ka mid ah xidigaha ugu nasiibka badan. Faysal golayaa dhulka ayuu dhigay. Faysal waa uu dhacay, waxaase sugnaaba waa go'aanka garsoorka. Penalty, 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 penalty kooxda dowladda hoose. Golhaya Axmed Siciid Dire waa is diyaariyey. Faysal, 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 gool! Golazzo, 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 golazzo! Faysal Xasan Xaashi, Faysal Xasan Xaashi ayaa sidoo kale qaadan doona kubadda lagu ciyaari doono, kubadda lagu ciyaareeyey ciyaartan, maadaama uu dhaliyey saddex leeyay ciyaartan. Afar talaabasho, afar talaabo ayuu u jirsado kubaddu. Afar talaabo kadib wax kasta way isbedeleen. Afar talaabo kadib Muqdisho City Club 4, Geeska Afrika 0. Midig ayaa laga dhigay. Axmed Saciid waa uu raacay, balse ma uusan taaban. Axmed Saciid waa uu raacay, nasiib dara ma uusan gaarin. Tani waxay ahayd kubad taariikh ah.
Taabashadana waxay u ahayd taabasho taariikh ah. Faisal Xasan Xaashi ayaa dhaliyey saddex leey galabta. Aaridii ciyaartii Jeenye kadib dib ayuuna usoo laabtay wareegga labaad. Pano, birta, birta, birta! Waxa uu ahaa bulis duuban kaasoo kubadda shabaqa abaareeyey. Jeenye waa maalinimo Talaada ah, ciyaarta ugu xiisaha badan ee wareegga labaad ee horyaalka Soomaaliya. Bas fiican, Cabdallah, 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 banaanka ayay ka aadaa Cabdallah. Waxay gaartay golahaya Cabdishakuur Cabduqaadir Ibraahim. Garsoor Cabdifitaax Siciid Mire sahriga ayuu ka rawaajiyey. Hogaamiyayaasha horyaalka Soomaaliya, Muqdisho City Club, ayaana galabta adkaatay mar kale kooxda dowladda hoose. Guushani waxay kaga dhigan tahay inay gaartay dhibicdii 26aad ee horyaalka Soomaaliya.